Farmaajo awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanayn, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyada u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara maaha, dad la handadi kara maaha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey, xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo. Inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda.
Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi, wuxuu ku dambayn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuquraadiga ah magaaladan Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu beddelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February. Annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulanay. Ila taliyuuna yidhi. Waxyaabahan kula teliyey qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi: madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd oo waa arkaysa, gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha uga dhicin. Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahay Farmaajo waa arkaysaan. Dadkii sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu beddelo abaal uga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal uga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hoggaamiyena ma aha, muwaadinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waay. Insha Allahu tacaala siyaasaddana wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli ah weeye.